Ismaaciil Carre ka dego oo Muuse Ismaaciil taaganahay, sagaal xildhibaan baa ii fadhiya aniga Ceergaabadee. Golaha wakiiladana saddex xildhibaan baa ii fadhiya anigoo Muuse Ismaaciil ah. Hadday ba saddex ii fadhiyaan dee. Golihii deegaanka Hargeysadana safka garaacaysa leedahay Hargeysaa sidana, Hargeysaa fulaana, doorasho ka dhici mayso. Golihii deegaanka Hargeysa imisa xildhibaan baad ku leedahay? Yaa kaaga soo baxay? Hadday su-aasha Arabka kasoo jawaabi doona iyo inta Cabdilaahi taageersanta maaha cayaan cayay anugu reerkaa sharafta iyo ciisiga iyo karaamada leh Arab Sheekh Isxaaq karaamaan idin haya iyo wanaag. Laakiin Cabdilaahi Darawal waxaan leeyahay, Hargeysadii aad ku faanaysay qac iyo qum iyo biq iyo biqda aad hayso, hal xildhibaan baad kala soo bixi weyday golaha deegaanka kugu matela. Huis waa kuma golaha deegaanka Hargeysa yaa kugu matela? That means waxay ku tusaysaa inaad qaylo iyo xiiq iyo buq iyo biqiiq aad waxa weeyaan aad halkan dee la taagan tahay. Inuu Muuse ku leeyahay golayaashii wakiiladana waxa ay kaga adkaaday golihii wakiiladana mucaaradkii, golihii guurtidana waxay kaga adkaaday mucaaradkii. Cabdilaahow ila qayli, jabhad baynu isku ahayn, 94kii baynu ogeyn, waa nimankii Garxajis aynu la dagaalanay ee fulaan. War adeer, Garxajis iyo waxaan ka baxa, xisbiyo mucaarada baa loo baxay. Annagu Muuse Biixi haddii waxba markii hore la ishayey, annaga Muuse waxba nagama gelinti. Xisbiyo mucaarad ayaa lagu tartamayaa, adiguna urur baa tahay. Haddaad xiniya leedihiin dee ururkaaga la soo baxo, xiniyahaaga fulde. Waa inaad Ceergaabo 20% ka heshid, waa inaad Hargeysa 20% ka heshid, waa inaad Awdal 20% ka heli kartid, waa inaad Togdheer 20% ka heli kartid. Caynaba ayaa mateli doonta gobolka Sool oo Sool raggii lahaaba haystee, Caynabana waa inaad ka heli kartid 20%. Haddii kale baracniink iska qooqow. Maxaad ku qooqday dee? Dumarka amba qurux baa lagu guursadaa, amba diin baa lagu guursadaa, amba waxaa lagu guursadaa akhlaaqdeeda dee, amba maalkeeda iyo hantideeda lagu guursadaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, inoo sheergaraya barnaamijka, dumarka waxaad ku guursataan quruxdeeda, haddee diinteeda iyo maalkeeda ku guursada buu yidhi nebigu, iyo nasabiyadeeda dee. Laakiin haddaanad waxbaba la soo bixi karayn weligeed, Siilaanyo 20% buu ku soo baxay, Faysal Waraabe 20% buu ku soo baxay, Daahir Riyaale 20% buu ku soo baxay. Adeer, xisbiyadan mucaaradkaayna Cirana 20% buu ku imanayaaye. Ninka aan la tartami karayno, xisbinimadiisa la soo bixi karayno, ururnimadiisa la soo bixi karayno, mowqifkaa lahayno, awooddaa lahayno, capacitygaa lahayno, dadnimadeeda lahayno, sharafteeda lahayno, cisigeeda lahayno, wanaaggeeda lahayno, awooddeeda lahayno, dee khajilo ummadda ka horbaydh dee, khajil oo ummadda ka horbaydh dee. Kulaha haldheeri baanu ku soo baxaynaa, golihii baarlamaanku tuug buu noqday, golihii war kartoon baa lagu soo riday xeerkii doorashooyinka Somaliland aanu ka hadli weyniniyo. Golihii wakiilada iyo golihii guurtida, wixii golihii wakiiladu ay ansixiyeen baa kartoon lagu soo riday. Kartoon kudaafadii ay kudaafadu keentay baa lagu soo rido, cadceedda loo dhigay. Aanu juuq ka odhan weyne, aanu mucaaradad la nimi, aanu challenge garaynay dee. Iminka aniga anu dee Mahad Cabdilaahi baanay, Cabdilaahi Darawal waxba ima dheera dee, 1000 qof buu idheeryahay. Haddee 1000 qof ayuu idheeryahay, anaa ka taageero badan. Facebook, TikTokaygana waxaa ku xidhan 100,000 oo qof baa ku xidhan oo taageerayaashayda. Haddee 100,000 baa taageerayaashayda TikTokna yihiin. Hadeegte isna 1000 qof buu wataa, 1000 qof, 1000 qof buu idheeryahay dee, anaaba kaa badan de. 100,000 markaad ka jarto, waxaa ku kun aad ka jarto dee 90,000 baa iisoo hadhaya. Anaa kaa taageero badan, soo maaha? Marka waxa weeye, ha xiiqin dee, xisbi noqo, soo barbaar, soo bax, kor isu soo qaad, halkan kaalay, banaanka kaalay, banaanka imow. Qaylada iyo biqiiqda iyo jiqiiqda iyo jiqaaqda waxaa ka baxdee. Taasi waa taa. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, war Somaliland innaga iskale, bahashan innaga iskale, laftinagaa maleh, Oromiya maleh. Inoo sheergareeya barnaamijka, inoo sheergareeya, sheergareeya, yara sheergareeya. Somaliland innaga iskale. Iminka markaad saaxiib caqli tahay, intaad meel fadhiisato, koob shaaho baraada dee aad cabtodii, aad meel fadhiisato, aad isweydiiso, "Where does come from Somaliland before 30, 33 years ago?" Waxaad ogaanaysaa oo aad replyda taabato, waxaad ogaanaysaa Somaliland inay meel fog ka timid dee. Laakiin maanta raggan dee waxa Muusena mujaahid buu sheegtaa, Maxamed Kaahina mujaahid buu sheegtaa, bahashanna meeshii laga keenay waynu ognahay. Maalin kuma laha mujaahidnimada ay sheegtaan taariikhdii SNM iyo dalka, xoreyntii dalka kuma laha. Hadday Somaliland usoo dhinteen, ay usoo baaba'een, maalinteebay lahaayeen? Maalin may lahayn. Dhulbahante oo Daahir Riyaale shalay keenay oo uu baryo ku keenay, uu gadhka saa u qabtay, uu kabaha ka dhunkaday, oo uu cagaha ka dhunkaday, oo uu madaxa ka dhunkaday, oo uu qalbiga ka dhunkaday, oo uu meel walba ka dhunkaday, ayuu yihi Dhulbahanta uu igu soo noqday Somaliland. Wuu keenay, siyaasad buu ku keenay. Iyaguna bambooyin iyo artillery iyo hoobiyaal bay la dhaceen. Wax kale iska daayay, guddoomiyihii baarlamanka Somaliland ba isku casilo kaga cararay.
Miyaanay qarandumis ahayn? Iyagaa qarandumisa, labadoodaa qarandumis oo dad xuna. Haddii qof qarandumis yahay, Kulmiyaa qarandumisadii dadka dalkii iyo baddii iyo kalluunkii iyo hawadii iyo gobolladii iyo duunyadii iyo wixii oo dhan baabiyey. Maanta mucaarad wanaagsan oo akhlaaq leh oo aqoon leh oo tarbiyad leh oo wanaagsan oo dad jacayl oo Somaliland jacayl, midnimo jacayl, ummad jacayl, wanaag jacayl, isku haynta dalka, dadka iyo ummadda ayaad hesheene. Walaahi oo bilaahi oo tullaahi, anigu haddaan guddoomiye xisbi ahaan lahaa, hal maalin baan odhan lahaa isu soo baxaniyow, hala isgalaniyo clear hidon, baddu buurta Berberi xalay, baddu shalay Berberi, Berberi xalay, baddu xalay Berberi shalay, hala iskalo baan odhan lahaa anigu. Laakiin waxaad hesheen dad damiirkoodu nool yahay dee, oon cadhoonayninba, aan xanaaqayninba, soo fadhiya, soo taaganba hadday oo siyaasad ahaan idinla dagaalamay dee. Laakiin anigu waa dhiig kullo, wallahi waxaan odhan lahaa hala galaniyo, gala, hala iskalo, bambooyinka hala tuuro, hala isku rugmudo inta badan iyo baaqiga hari baan anigu odhan lahaa oo la isku ololi lahaa. Laakiin waxaad hesheen dad damiirkoodu nool yihiin oo wanaagsantihiin. Taasi waa qodob. Muhiimadda guud aan u socdaa waxay tahay, war doorashaa la aaday, amba qayli, amba Cabdilaahi Darawal ahaw, amba Cabdilaahi Daamur ahaw, amba Roodo Yar ahaw, amba balaayo kale ahaw, amba Axmed Ismaaciil Samatar ahaw, adeer doorashaa la aaday. Golayaashii baarlamankuna waxay ansixiyeen wixii la odhan jiray doorashadaa isku sidkan. 13-ka Noofembarna doorashadaasaa loo dareerayaa. Iska qooqow, maxaad ku qooqday dee? Raggu adeer jeebku ka qooqaa, raggu jeebku ka qooqaa dee. Wankuna waxaa la yidhi calooshu ka qooqaa, dameerkuna calooshu ka qooqaaye. Iska qooqow, maxaad ku qooqday dee? Maxaad ku qooqday adigoon qadayn, quraacdii hayn, yaa jaafaa jaqiiqa dee? Ha iska qooqin. Ninka aan la tartami karayn, ninka aan tartami karayn ee aan la tartami karaynin xisbiyada mucaaradka ahow dee adeer ka leexo dee, ummadda ka horbay. Ha qaylinin, ha barooranin, ha barooran, qaylada iska daa, qayl waxba ku qaban mayso. Xeerkii waa la ansixiyey, sharciyadda waxa weye ha la ilaaliyo. Doorashaa la aaday, doorasho xor iyo xalaala baa inoo ballana dee. Intaa ninka diidow, adaa cirka roobkoog oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi dee waa sax. Midda labaad waxa weeyaan, waa la og yahay buulhunguriyada Muuse Bixiow. Haddii Rooda Cabdi Muuse ay taageero iyo cod kuu hayso dee, doorashana aadayna ha kuu codayso dee, ha ku kaambeyn garayso adiga. Cabdilaahi Darawal hadduu cod iyo cudud iyo duunyo iyo awood uu Muuse Bixiyo ku tari karayo dee, doorashaynu aadnay ha ku kaambeyn gareeyo, ha kuu codeeyo adiga, ha ku soo saaro. Axmed Ismaaciil Samatar hadduu taageero, cudud, awood, kambayn iyo dhaqaale uu kuu hayana dee, ha ku kaambeyn gareeyo, ha ku soo saaro adiga. Waayo adaa dee cod u baahan soomaa. Ha ku taageeraan, ha ku kaambeyn gareeyaan, ha kuu ololeeyaan. Maxaa ku xiijiyey? Qaylada iska daa Muuse. 7 sannadood oo bir alla ka dhashay ayaad Somaliland waxaweyaan halka aad waxaweyaan meel walba aad fadhiisatay ood meel walba baabiisay oo dhinac walba aad farta ka gelisay oo Somaliland maanta aad ka dhigtay mukhbaarad baad ka dhigtay mukhbaarad. Wixii wanaagsanaa ee la wada lahaa ee sharafta lahaa ee fiicnaa. Bal hadda reer Awdal u yaro sheergaray. Hadda Saylici wuxuu ka hadlaya dhegeys, dhegeys, hadda dhegeys, dhegeys, hadda dhegeys.
Anigoo gobol matalaya, anigoo urur matalaya iyo anoo xisbi matalaya, midna uma soo joogsan. Sidaa saaxiibadii igu horreeyey ay sheegeen, waxaan kuu soo joogsanay maanta qarankii Somaliland sidii loo badbaadin lahaa.
Qarankii waa Saylici wuxuu ku leeyahay urur ma matelayo oo xisbi ma matelayo oo Kulmiye ma matelayo oo madaxweyne ku-xigeen ma matelayo. Waxaan halkan usoo joogsaday sidii maanta qarankii Somaliland loo badbaadin lahaa oo qaranka Somaliland soo ka Muuse Bixi laftinagaa ka iibiyey, laftinagaa miyaan laga iibin? Bal horta dhegeysta, dhegeysta.
Halkan maanta usoo joogsanay sida maanta reer Somaliland ka wadareegsan yihiin saaka anigoo gobol matalaya.
Bal Saylici dhegeysta, Saylici u sheergareeya nimanka reer Awdal. Waa reer Awdalow, Ilaahay baa idinka dhigay dhuxul dambas huwane. Bal dhegeysta hadda sida caqliyadiina loo caayayo, caqligiina quluubtiina la caayaya. Dhegeysta hadda, dhegeysta.
Anigoo urur matalaya iyo anoo xisbi matalaya, midna uma soo joogsan. Sidaa saaxiibadii igu horreeyey ay sheegeen, waxaan kuu soo joogsanay maanta qarankii Somaliland sidii loo badbaadin lahaa ayaan halkan maanta usoo joogsanay. Sida maanta reer Somaliland ka wadareegsan yihiin, saaka waxaa la ansixiyey xeer la midiroorsteeyey oo ah mid dana gaara u adeegaya oon u adeegaynin danta guud ama Danta guud ee ummadda reer Somaliland u adeegaynin. Sidaa darteed, iyadoo oo la tix raacayo qodobada 8aad, 9aad iyo 22aad ee dastuurka qaranka, kuwaasoo qeexaya wadajirka, waxwada lahaanshaha iyo sinaanta muwaadiniinta ee xaqa doorashooyinka, ayaa xeerkan la ansixiyey wuxuu baal maray inuu duudsiyo qaybo ka mida bulshada, inuu maarata xaqooda duudsiyo.
Waa kaa, waa Saylici. Wuxuu haystaa golayaashii qaranka. Wuxuu ku dhegan yahay golihii wakiilada iyo golihii guurtida. Haddayaga markii golaha wakiiladu ay ansixiyeen xeerkii la odhan jiray xeer number 91, 91 iyo xeer number 14 ee loo gudbiyey Saleebaangaal. Saleebaangaal waa tuu kartoonka kusoo riday, waa tuu yidhi qoraxda iyo roobka ha ku dhacdo. War miyaanay qaran dumis ahayn? War miyaanay qaran badbaadin ahayn? War miyaanay waali ahayn? War miyaanay ahayn waxa weeyaan in waxa weeyaan Saylicigan maanta leh xisbina ku hadli maayo, ururna ku hadli maayo, qaranna ku hadli maayo, reer Awdal ahaan baan u hadlayaa. Maalintaa muxuu uga hadli waayey? Maalintii lalahaa xeerkaa adeer ha la ansixiyo ee uu Saleebaangaal soo tuurayey, Saylici hadduu dan qaran ka hadlayo muxuu maalintaa uga hadli waayey? Maalinta baddiisa la iibiyey muxuu uga hadli waayey? Muxuu odhan waayey reer Awdal baddayada Muuse ha iibinin, ay dhalay baa tahaye, baddayada ma iibin kartid. Aniguna nin reer Nuura oo Samaroona baan ahay oo Samaroon Siciida, adiguna nin Saaqa oo Sacad Muuse oo Guuleed Samatara baa tahay, waad inagu kala kaxaynaysaa meesha. Muxuu maalintaa u odhan waayey? Haddii uu doonayo inuu danta reer Awdal uu wax weeyaan uu jecel yahay, muxuu Kulmiye isaga casili waaye oo uu inaadeerkii Axmed Ismaaciil Samatar usoo raaci waayey oo uu noqon waayey waxa weeyaan nin xisbiga waxa weeyaan ururkaa Samaroon dee fuula? Waayo waxaa la yidhi marka weylaha la helaa looda la maalaa. Muxuu wasiir Saajin isu casili waayey? Samaroonta Muuse Bixi la joogtaa intay is wada casilaan, inaadeerkood Axmed Ismaaciil Samatar maxay ugu biiri waayeen? Ma ummaddaa been loo sheegaya? Ma caqliga reer Boorama la caaya miya? Waxa khaldani waa maxay dee? Galku seefta ma leeka, seeftu galka ma leeka, umana ekate. Ummaddaa lasoo hor istaagaya, laleeyahay reer Awdalo ee campaign bay ka raadinayaan. Waa la campaign garaynaya moogta. Waxay og yihiin doorashadii in lagu defeat garaynayo. Waxay og yihiin Kulmiye in Burcana lagu karbaashayo. Dii maanta qofka Burco jooga ee Kulmiye codka siinaya waa kii? Ma jiro, never. Qofka Sanaag jooga ee Kulmiye codka siinaya waa kii? Never. Qofka Caynaba jooga ee Kulmiye codka siinaya waa kii? Waa never. Qofka Ceel Afweyn jooga ee Kulmiye codka siinaya waa kii? Waa never. Qofka Ood Weyne jooga ee Kulmiye 20% kusoo saaraya waa kii? Waa never. Qofka Garadag jooga ee Kulmiye kusoo saaraya 20% waa kii? Waa never. Qofka Boorama jooga ee Qulubjoog jooga ee jooga Ruqi jooga ee Gargaaro jooga ee Bulaxaar jooga ee Lowyacadda jooga ee Seelac jooga ee maanta ku soo saaraya 20% xisbiga Kulmiye ee hoogay ee jabay waa kuma? Ma jiro, never. Ka Salaxley jooga kusoo saaraya 20% waa kii? Ma jiro. Ka Berbere kasoo saaraya 20% Kulmiye kusoo saaraya waa kii? Waa never. Haddee marka waxay ogyihiin reer Kulmiye in lagu defeat garaynayo oo lagu karbaashayo oo lagu dilayo oo ay ku baaba'ayaan oo aabbahood ay fuudka la cabayaan ayay ogyihiin 20%. Taas baa waxay ku khasbaysaa in reer Boorame ay markaa ka dhigaan istijaahul macakas, ay xaggaa u jeediyaan oo xaggaa u jeediyaan oo xaggaa u jeediyaan oo xaggaa u jeediyaan oo xagga u jeediyaan oo kor u jeediyaan, foorariyaan, ay baabiyaan. Taasaa ku khasbaysa. Calasaa maxay tahay? Muuse Biixi baa dabada ka wada. Waa maxduuf fiiha cilla wey. Playback singer buu yidhahdaa, daaha dabadiisaa laga heesayaa. Ingiriisku yidhahdaa there is someone, there is someone, there is hiding for someone, someone there. Playback singer back, daaha dabadiisaa laga wadaa. Cidda ka wada waa Muuse Biixi Cabdidameer. Muxuu doonay? 20%-gii isagu ku soo baxay buu ka cararaya, uu ka galgalanaya, uu ka gubanaya, uu diidaya. Golihii wakiiladu lacag bay qaateen, golihii guurtidu lacag bay qaateen. Waadaa madaxweynaha haya, adigu maxaad lacag u bixin weyday? Hadday mucaaradku lacag bixiyeen, adigu maxaad u bixin weyday? Waxaa la caayayaa golihii wakiilada, 82 mudane iyo 82 mudane oo guurtida baa la caayaya, la abayuusaya. Caquushoodii iyo caqligoodii baa la caayaya. Shalay markay kartoonka kusoo rideen ee qoraxda u dhigeen xeerkiina, waxay ahaayeen xabiibulmalaayiin bay ahaayeen, ehlu jannay ahaayeen, reer jannatulfarduusatulculyaa bay ahaayeen. Maantana waxay noqdeen, markay xaqii isu soo taageen, waxay noqdeen wixii la odhan jiray reer Xudama iyo reer Samhariira ayay noqdeen bayna leeyihin Kulmiye. Ku soco Sayliciyo, hadda Sayliciyo ku soco, haye.
Sidaa darteed faallo dheer anugu gali maayo. Waxa faallada bixiyey xildhibaanadii iyo wasiirkaa bixiyey. Waxaan leeyahay reer Somaliland acyaanta maanta.
Wasiirka bixiyey waa Buuni, xildhibaanadii baa bixiyey, waa xildhibaan Xareed Oo golaha guurtada intuu subaxii horena kasii gacanta kasii taagay oo u codeeyay doorasho isku sidkan uu codeeyay, ma garanaysaa? Baad buuni telefoon u diri, yidhi, "Waar waa ku sidee?" Markaasuu madaxtooyada tegey, markaasuu yidhi, "Dee wax la ansixiyey baanu garan maayo, gacantaan iska taagay dee." Waana ninkii maalintii hore lagu yidhi waxaad noqotaa guddida wax ka beddelka xeer lamber 14 iyo xeer lamber 91. Dadka noocaasa buu Muuse diranayay, uu lahaa ummadda u garnaqa oo golaha guurtada xeerkaas oo kala reeba. Hadda dhegeysta dee, ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday, dhegeysta.
Maanta reer Somaliland ee qarankan ku sugan, xeerkaasi maanta hadduu lagu midiroorteeyey golihii guurtida oo xoog lagu dhaafiyey, iyada oo in gaara loogu adeegayo, waxaan leeyahay xeerkaasi mar labaad yuunun qaranka jar ka tuurin. Soomaalida waxay tahdaa hashu laaca maaragtay laantii aragtay Soomaalida tahdaa. Ragga doorasho doonka ah ee haddana
Inoo share gareeya barnaamijka, inoo share gareeya.
Xeerkaa midiroortaynayahay, waxaan isleeyahay wax badan baa ka khaldan. Waxaan leeyahay ciyaanta reer Somaliland, golayaasha qaranka, hawshaasi waxay kala kaxaynaysaa qaranka reer Somaliland bay kala kaxaynaysaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay maanta gurmad qaranka loo sameeyo, xeerkaa dabada laga eriyo ee wakhtigiisii la dhaafinayo, eena golayaasha loo sharaxayn, een maaragtay aan laga doodaynin, ee duuduubun lagu ansixinayo. Waxaan leeyahay qarankii Somaliland dimuqraadiyadda kusoo dhaqnaa ee doorashooyinka qurux badan ee adduunyada nagu majeerato kusoo dhaqnaa, ee laga soo bilaabo 2002-dii ilaa maanta doorasho ay rina rihir.
Ninkan hadlaya waa Cabdiraxmaan Saylici, waa nin Samaroona. 14 sannadood ayuu xisbiga Kulmiye wuxuu ka ahaa lax dab taagan dee, lax dab taagan dee. Lax dab taagan maxaan ka wadaa? Yacni waxaan ka wadaa qof ah xay walaa mood, mana dhiman mana noola, talo lama weydiiyo, waxba lagama hoos qaado, talo kuma laha. Ina Muuse Bixi baa sii jiidha, islaanta Muuse Bixi baa soo jiidha, Axmed Muusaa sii jiidha, Maxamed Cali Bilaa sii jiidha, mar waxaa sii jiidha, waxaa ku yidhi Khadar Laangaraa sii jiidha, mar Saare Halgan baa u yeedhoo wax ku tidhaahda. Waa qofka noocaasa weeye. Yacniga wuxuu ku nool yahay 14 sannadood baa wuxuu yahay, mataqaanaa, muxtalla. Muxtalla miyaa taqaanaa? Waa hostages weeye, waa wax la haysto. Berigii maaragtay Ciraaq Ingiriisku, berigii Ciraaq Maraykanku weeraray, it was 2003 bay ahayd, 2003-dii suppose saas bay ahayd. Aljasiira TV-ga la yidhaahdo ayaan daawan jiray. Waxay soo qori jirtay Jasiiri, Ciraaqu lmuxtalla, Ciraaqdii la haystay. Haddee marka isagu Saylici 14 sannadood, 14 years, yacni 14 sannadood waa cimri dee. Qofka 14 sannadood ka hor dhashay maanta waa qaangaad, soonkaa waajib ku ah, salaadaa waajib ku ah. Yacni waxa weye waa qof qaangaadhay, waa mature person wey. 14 sannadood ayaa madaxweyne ku-xigeen laga yahay, waxaa ku yidhi madaxtooyada Somalilandi. Hadda eega, anigu maaha yani cay iyo maag iyo edabdarro aan maagayo reerkaa laydhaa Samaroon maaha, laakiin ciddaan anigu ku dheganahay ee caqligooda iyo cuquushooda iyo sharafkooda iyo noloshooda iyo aqoontooda iyo dalkooda iyo waxaan ku idhi dadnimadooda in waxa qofka caayada inaan fasiro, maadaamaan social worker ahay, maadaamaan mucaarad ahay dee, isbedel doon ahay dee, Saylici baan dee taaganahay anigu. War Sayliciyow, baddaadii baa la iibiyey, baddaadii baa inan yaroo Guuleed Samatari xaraashay. Markaan leeyahay Guuleed Samatar waa Muuse Bixi, adiguna nin Samaroon oo reer Nuura baa tahay baan u malaynayaa dee. Jibriil Yoonis inuu ahaa baan u malaynaya, suppose. Halkaa kusoo qora Jibriil Yoonis iyo reer Nuur, labadaa one of two, waa labadaa midkoodii. Haddee inan yar oo Xarshin ka yimi oo Isaaq ah oo aan annagu ilmaadeernahay, haddee ilmaadeernahay oo Isaaq ah oo Guuleed Samatara baa baddaadii iibiyey oo reer tolkaa ay ka gaajoonayaan. Samaroon oo dhan baa baddoodii ka gaajoonaysa oo shidaalkoodii ka gaajoonaysa oo kalluunkoodii ka gaajoonaysa oo dahabkoodii ka gaajoonaysa oo dowladdii aad ku matalaysa ka gaajoonaysa. Markaasaa inan yaroo Isaaqu anigayna adeerkay oo Muuse Bixi la idhaahdaa intuu baddaadii ka iibiyey Oromo iyo Etoobiyaan iyo Uraago iyo Afcaanyo iyo Xabash iyo Samsam iyo Shamsam Alle iyo Abasiini uu ka iibiyey, budaaha dabadiisa intuu kaasoo riixay kugu yidhi, reer Awdal waxaad ku tidhaahdaa ururkiinaa la diidan yahay. Xaashaa wujuud, ururka reer Awdal lama diidana. Axmed Ismaaciil Samatarna waxaa sheegay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, waxaa sheegay ninka dhahda xildhibaan Maydhane. Waxay yidhahdeen waa in adeerkayo inuu soo baxaanu jecelnahay, dadkaanu codu weydiinaynaa. Reer Awdal dawarsadayaal maaha, Dalka iyo dadkay wax ku leeyihiin, adeer, in la xaqiro maaha. Markuu waxa weeyaan kaga soo baxo gobolka la yidhahdo Awdal 20%, waa in reer Sanaagna ay 20% ku soo saaraan. Ummaddan wuxuu weydiinaynaaye, idinku iscasilo, isaga ku biiradee. Maxaa isu casili weyday, Sayliciyo? Maxaad uga hadli weyday xaqa maalintii ciyaalka dadka lagu baabiiyey meeshii la odhan jiray Gooja Cadde, ee hubkeennii, artillerigeennii, wixeenii oo dhammi Fihiimo Quuje iyo Raxmo Yar ay la hadhay? Maxaad waxa weeyaan aad maalintaa u hadli weyday, u imi weyday social mediada? Maxaad sir jaraa'id u qaban weyday? Saraakiishii Faysal Cabdi Bootaan lahaa, garhka yogolka lahaa, askarteennii lahaa, ciidamadeennii lahaa, wanaageennii, hubkeennii, kaarayaasheennii, artillerigeennii, dibaabaadkeennii, beebayaasheennii, ubariskeenii, waryaa, jantayaasheennii, 106yadeennii, jiibadeennii, halkaa uu Dhulbahanta la maray uu dareersaday. Haddaad qaran iyo dad iyo wanaag iyo midnimo iyo qurux iyo sharaf iyo leenaad jeceshahay, maalintaa maxaad uga hadli weyday, Saylicu? Muuse Bixi baa maalintaa dee mikrofoonka kuu diiday miya? Maxaa khaldan? Le waxbaa khaldane. If there is a wish, there is a way. Waxbaa khaldan. Waxa khaldan waa maxay? Waxa khaldani waxay tahay Muuse Bixi baa soo diray dee. Muuse waa uu adeegadi, Muuse uu adeegayaa moogta, Muuse uu adeegayaayo. Wuxuu leeyahay aragtida Muuse ha lagu shaqeeyo dee. Muuse cimrigiisi waa dhammaaday, Muusena wuu iska tegey, bye bye wey, maca salaama, waa ciddii igu salaam weeye. Marka Saylici waa maxduuf fiiha cilla, there is playback singer baa jira, daaha dabadiisa laga heesayaa. Cidda uu u adeegayaana waa Muuse Biixi Cabdidameer dee. Muuse ka baqaya doorashada. Muuse waxa weeyaan 20%-ga ka baqaya. Eeg, Muuse 20% maanta Ceel Afweyn wax 20% uga soo saaraya Muuse ma haysto. Sanaag wax 20% uga soo saaraya ma haysto. Doorashadu waxay ka dhacaysaa shan gobol oo A iyo gobol B, oo gobolka Sool waxaa matali doonta degmada Caynabo ayaa matali doonta, ilaan Sool raggii lahaabaa haystee. Togdheer 20% Muuse kagama soo baxayo. Oodweyne kadaalik, Hargeysa kadaalik, Samaroon dhexdooda kadaalik. There is nothing. That means awoodda waxay saarayaan in la yidhaahdo Samaroon ayaa ururkoodii waxa weeyaan la challenge gareeyo, la xumeeyey oo la fuquuqay, si reer Awdal eg Kulmiya wuu og yahay inuu xeerkani ansaxmayo. Haddeer shalay baa la ansixiyey xeerkan, 17-kii February bay ahayd. Haddee bisha nagu foolka nagu soo le March tani 28 bay ku dhammaanaysaa, February ku jirnaa. Bisha March 12-keeda xeerkaasi Muuse Bixi ansax buu ku yahay. Muuse amba cun, amba liq, amba ku fooldhaqo, amba dhididka iskaga bii, amba waxaan kuri buubaalka iyo waxaan kuri qashinka ku dar, aday kuu taala. Amba waxaan kuri sida waxaan kuri baqarta dee u ruga u cun. Waxba kama gelin xisbiyada mucaaradka, waxba kama gelin golayaasha wakiilada. Golaha wakiilada laba jeer buu xeerka ansixiyey, golaha guurtidu laba jeer buu ansixiyey. Muuse ku ansaxaya xeerkaasi. Markaa isla shalayba xogayaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Siciid ayaa leh 12-kii shalayto uu hordhigay Muuse Bixi, Muuse horyaala. Marka Muuse muxuu doonayaa? Inuu reer Awdal iyo xisbiyadii mucaaradkaa isku diro, uu iska horkeeno, uu yidhaahdo waxa weeyaan Wadani iyo UCID baa sidan sameeyey, keer sameeyey, waxaan ha u codaynina, ururkiini baa lasoo saari waayey, cod ha siinina. Aad baan ku salaamaya Shucayb, inaad aad baan ku salaamaya mujaahid sare, aqoonyahan. Eeg, waa la isku diraya, waa la isku dhufanaya. Marka waxaa la doonayaa doorashada marka la galo in hadhow lagu ololeeyo: alla waa kan, waa xisbigii Wadani ee idiin diiday in xeerkiinii, fulaankiinii, waa ka ururkiinii. Haddaad run sheegayso, maxaad isu casili weyday adigu, Sayliciyow? Maxaad isu casili weyday? Wasiir Saajin muxuu isu casili waayey? Buuni muxuu isu casili waayey? Oo xisbiga adeerkiin aad ugu biiri weydeen? Haddaad iscasishaan ood ku biirtaan, ummaddu xitaa aragti fiican bay waxa weeyaan baa muuqan lahayd. Maanta Dhulbaanta deegaankoodii way haystaan, ururadoodiina wayba tageen dee. Ninkii Xagla Toosiyaa tegey, ninkii Ataash baa tegey. Maanta ururadan waa wax fashilan oo fashilmay oo feegadii. Hadday anigagaas idin taageeri lahaa, odhan lahaa war la soo saaro niyo xisbigaa la soo saaro, ururkaas maroonta xisbi ha laga dhigo. Somaliland surwaalkeedii weeye, asturnaanteedii weeye, quruxdeedii weeye. Dhulbahanta waa iska tegey, nimankii Harti tage, Warsangeli raac, inaga astura, inuu asturno, war ka kacaay baan odhan lahay. Laakiin inta halkan laysu soo taago, waxa weeye anigoo aan qaranka qaran maanta qaran ku hadli maayo, waxa weeye ku hadli maayo, waxay la odhan jireen waa kan, waxa weeye waa la iska leeyahay adeeg waa Saylici oo waxaan ku hurdadii reer Asxaabulkahfi buu hurday 14 sannadood. 14 sannadood ayuu hurday hurdadii reer Asxaabulkahfi. Maanta soo hababeray. Ku darso oo weliba madaxweyne ku-xigeenkiisa uu hadda yahay Saylici, nin kalaa u sharaxan oo Saajin la yidhaahdo. Musabixi yani abayuus way dhaaftay, jaydal way dhaaftay, ignorance way dhaaftay, karbaash way dhaaftay. Madaxweyne ku-xigeenkiisii oo Saylici oo sidaa u hadlaya intuu Muuse dhaafay buu nin suuqaa iska joogo Saajin la yidhaahdo buu ku yidhi: "Waxaad tahay madaxweyne ku-xigeenkaygaa tahay."
Aniga godkiisii baa biyo ugu soo galeen Saylici, moogtay. Inoo horta ha inoo dhameeya hadalkee. Ku soco, Saylici, haye.
Hirdiin aynu ka dhicin oo nabadgelyo noo dhamaatay. Waxaan qabaanu maanta haddii aanan hayshaa laga gurmanin in doorasho la eeda ay ka dhici doonto qaranka dalka Somaliland. Sidaa darteed cid kasta oo aqoon-yahan oo culimo leh oo le ganacsato leh oo le maaragtay madax dhaqameed leh, waxaan leeyahay laga gurmado qodobkaas maanta, xeerkaa maanta la midroorteeyey, berrina lagu wada in saa lagu sii wado. Anu waxaa la allahuma ballaqtu baan leeyahay, anoo af qaran ku hadlaya, danta qaranku ay culayskeeda ay ugu hayso. Weligeyna intaan 14 sana soo joogayo uma baqin maanta horteed. Maanta waan u baqayaa. Ciddii igu ceebsanaysa igu ceebsata u arkaysaa inaan dan gaaro gobol ama dan gaaro cid u hadlayo. Waxaan toddobadaa cisho u dambaysay ka seexan lahay culays badan oon arkayo oo ka imanaya arrintaasi ayaan arkayaa. Sidaa darteed Somaliland ka gurmato maanta hawshaasi intay dhibaato kale inoo keenin iyo doorasho lagu muransan yahay oo aana maartay si wanaagsan inoogu dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay.
Aniga oo gobol matal
Waa ninkii Cabdiraxmaan Saylicidii. Ninkan Axmed Muuse Bixi baa kab la dhaca, kab babdheh oo bab oo babdheh oo babdheh oo babdheh, isagoo daalana kuwaasi barareen bahadhowta. Waxa weeyaan Maxamed Muuse Bixina soo maraayo, isna waxa weeyaan laad iyo waxbuu kusii dhuftaa. Muusa soo agmaro, dabeedna isna candhuuf buu kusii tufaa. Yacni waa qof ah, yacni muxtalla wey, waa hostage wey, waa qof la haysto. Inoo yaro sheergareeya barnaamijka. Waa qof la haysto, qof la haysto wey oo xoreyn u baahan. Samaroon ceel muu qodin oo riigu muu samayn oo wax kale iska daayey, wax kale iska daayey. Ugaaskii guud ee Samaroon baa loo diiday. Inan yar oo Guuleed Samatara ayaa u diiday oo Muuse Biixi Cabdimeer la yidhahdo ayaa yidhi: "Anaa hooyadaa iyo hooyadeedba car soo gal Somaliland, kaalay, car beerahaagii kaalay, car dadkii aad u ahayd ugaaska guud car u kaalay," buu ku yidhi Muuse. Markaasuu Saylici saa u hadlaya, leeyahay: "Waa kan, waa kadheeri, waa kan qaranka hala badbaadiyo." War qaranka aad ka hadlayso, maalintii 300 ee maxbuus laga qabtay maxaad Saylici ugu hadli weyday? Maxaad isu casili weyday? Haddaad qaranka jeceshahay, wanaaggiisa jeceshahay, midnimadiisa jeceshahay, horumarkiisa jeceshahay, quruxdiisa jeceshahay, dimuqraadiyadiisa jeceshahay, wanaaggiisa jeceshahay, ishaysadiisa jeceshahay, wax kastoo qaranku yahay aad jeceshahay, maalintii 300 oo maxbuus laynaga qabtay oo nimankaa Harti qabsadeen ee la qabsaday 400 oo gaadhi oo gaashaaman, maxaad maalintaa uga hadli weyday? Maxaad u odhan weyday waxa weeye qarankii maanta wuu fashilmay, qarankii waa la qaawiyey? That means anigu waxa weeye intiqaalad baan dhiibo, waan iscasili. Haddaad jeceshahay Somaliland. Annagu dee caqliga Muuse, anagu Muuse Bixina manin, caqliga Muuse Bixina kaa dhegaysan mayno. Taasi waa Saylici. Waay, ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Warniyo almiidaan waasic dee, boqorrada boqoolay iska daba boqol, odayada garhkoodii cidyada gawda kaga saaray, gardarooyinkaa muuqda aan laga garaabaynin. Adeerow, doorashaan anagu doonayni, doorashadiina labadaa laba golayaashii baarlamanku way ansixiyeen laba jeer, laba 17-ka, 12-ka bisha saddexaad xeerkaasi waa noo ansax. Annagu waxaanu si toos aan ugu dareeraynaa wixii la odhan jiray doorashada. Waa qodob wax lagaa sugayaa Muusow adigana ma jirto. Amba Muusow adigu xeerka lagu keenay cun oo saa u googooso sidaa, amba soo ansixi, amba saxarada iskaga tir, amba sida lo'da saa u cun oo daaq, aday ku talay sabti for you. Annaga wax nagaa geli ma jirto haddaan nahay xisbiyada mucaaradka, weliba xisbiga Wadani. Ururada yareer ee qaylinaya buulhungurigaana waxaan leeyahay, war intaad qayladaa iska daysaan, ileen maba soo baxaysaane oo meel imamaysaane. Kulmiyaaba iminka ka baqay, Kulmiya iska daa madaxweynenime, xisbinimadiiba haytaa dhacaysa. 20%, 20% waa laynagu dilayaa, waa laynagu karbaashaya, ma soo baxay. Iska daa inay madaxweynenimo u tartamaane, xisbi ahaan inay ku soo baxaan bay xitaa ka warwarsan yihiin. Halkii Udub martay mareen odayadu. War odayadii maxaa haystaa? Ya odayada garhkoodii ciddada gooda kaga saaray, waraabaha ciyaaya ee codkiisii la garan waayey, cilmi falaga guud ee dayaxa guudka laga saaray, gardarooyinkaa muuqda aan laga garaabaynin. Dhareer weyne Muuse iska cabaadee, in badan baad raacaysanayso, afkiisa u taagaysa qaranka, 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 qaranka hadhsado. Ubaxay ku salaamaya, aad baan ku salaamaya laandheerasne. Qaranka hadhsado, marna qaranka ha u bixina. Doorasho xor iyo xalaala baa inoo ballana. Muusow haddaana tartami karayn dee iscasli Oo dadka runta u sheego. Waxaad tidhahdaa: anigu awooddeeda ma lihi, awooddeeda ma lihi, sharafkeeda ma lihi, karaamadeeda ma lihi, siyaasaddeeda ma lihi, cirdigeeda ma lihi, wanaaggeeda ma lihi, dadnimadeeda ma lihi, midnimadeeda ma lihi. Aar waan tanaasuleynayo, iska tanaasul, ducada qaado. Ha, hees baa waxay odhan jirtay: goormaa fagaara hilimaha colaadeed faraskaygii laga tegay, madigaa fiyoobeyn, adigaa fidnada wadaha, finjacayl ma guure, faraskaaga fiix noqoy, firdhisaya jacaylkii goormaa ka farabaxay. Haddaana tartami karayn, Muusow, faraskaaga laga tegayo ha isku imanin. Madasha raggu ku kaftamo, madasha raggu waxa ku tartamayo, madasha ragga ku kala hadhayaan, cadaadka yaraysta dee. Reer Kulmiyow, hoos u ooya. Idinkaa waxaweyn daraygaa idinkaa isdhigay, cidladaa idinkaa isdhigay, hogaamiyihiinii baa xumaaday. Annagu qaranka dal xitaa Dhulbahantaha tegay baanu ka daba tegaynaa. Reer Wadan haddaanu nahay, aanu leenahay dalkaad wax ku leedihiin, deegaankaad wax ku leedihiin, walaa nala jooga, qadaadweynta ha naga raacina, noo kaalaya, isu buhinbihinaynaa, xagga ka marayna oo xagga ka marayna oo soo riixayna, xuduudka markay kasii baxaan oo soo yara garbinayna. Walaal nala jooga, jooga walaal, dib u noqda walaal, ha naga tegina walaal, walaal jooga walaal, saasaan usoo riixayna. Halkaad idinkuna faraarka saa ugu qabateen aad xisbiyada caayaysiin, cadowga gudaha, cadowga gudaha ayaa ka xun cadowga dibadda. Ag Kulmiyo, maxaad la barooranay? Adaaba isdilay adigu soo adiga isgaraaceedi. Xisbiyada mucaaradku waxa weeyaan waa cadowga gudaha. Maxaad la weysaan iminka? Wax walba oo afkooda ka soo baxa, everything to get for their minds, way yidhahdeen. Wax kastoo afkooda iyo caqligooda iyo quluubtooda ka soo baxa way yidhahdeen Kulmihiisa moogi. Maantay barooranayaan, maantay ooyayaan, maantay leeyihin qarankii 20% kuma soo bixi karayno. Dee iska tag. Haddaanad 20% aanad kusoo bixi karayn, maxaa dee ragga maxaad ka doonay? 20% haddaanad kusoo bixi karayn oo aanad iman karayn, ilan maaha bahashani adeer sac bal loo dhigaye, iska tag dee, iska tag, carar fogow dee. Haddee 20% baa weligeed ba lagu soo bixi jiray, 20%gii ku tartan dee. Fadhiiso almiidaan waasa, ragga la tartan. Hay, raggu waa raggii sabatiinkii Muuse Bixi ood ka badisay dee, bilaad ka badisaa mar labaad. Maxaad loo weysaa? Qaylada iska daa, gariirka iska daa, cabaadkana yarayso. Aad baan idiin salaamaya, inahaasan kusoo koobi doonaa insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xigeyntaan isku arki doono. Maalintu idin wacnaato.